Toddoba shay bay markaa, toddoba daliil ayaa aayaddu duldhigtay oo intuba daliil cad ah inuu khamriga iyo intaa la raaciyeyba ay xaraam yihiin. Marka hore waxaa la yidhi rijsi buu Ilaahay ku sifeeyey khamriga, ayaa waxaa la raaciyey waa rijsi, xaraam, nijaasa weeye oo wasakh. Culimada markaa labadaba israaciyeenoo halkaasaa laga faa'idaysanayaa bay leeyihin inuu xaraamna yahay, nijaasna yahay. Inkastoo masalada xaaraannimada aanu muran ka joogin, daliilku qadci ku yahay, laakiin nijaasnimada muran badani ka dhaco ay leeyihin kuma cadda. Waayo intan baa bale waa la isku cadfay, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam, afartaasaa la israaciyay, khamrigii, qamaarkii iyo sanamyaashii. Afartoodaasaa waxaa la yidhi rijs, waa xaraam, waa sax, laakiin in la yidhaahdo waa nijaas, dee hadduu khamrigii nijaas noqday, saddexdan lagu cadfayna ma nijaasba? Oo qamaarkii, turubkii haddaad taabato ma nijaasba? Sanamkii haddaad taabato, qoriga ah ee halkan iska indhaha fataatiirta lahaa iska yaalay, ma nijaasba? Maya, taa waa la isla waafaqsan yahay. Khamriguna waa saasoo kale leeyihin qolada ku doodaya inaanu nijaasayn, laakiin jumhuurulculamaa iyadoo daliilku aanu ku caddayn haddana waxay u badan yihiin inuu nijaas yahay bay u badan yihiin. Wixii alcohol leh haddada lagu sakhraamo saasay u badan yihiin, laakiin masale daliilkeedu ku cad yahay maaha, oo adigu tafriicaadka fiqigu qofkii doona ka daalacan karaa. Taas waa mid. Rijsi baa lagu tilmaamay, min camali shaydaan, waxyaabaha kuu diidaya ee kugu dhiirigelaya inaad maaragta. Daliilkana waa xaaraantinimadiisa, waa shaqo shaydaan. Maxaad u malayn shaydaan shaqadii? Dee shabakadunbuu geli, qofka isku taataabtaa, jalfis baa la kici. Min camali shaydaan. Ilaahay muxuu ihi haddana? Fajtanibuuhu, ka durka, ha dhex gelin iyo ha cabbin iyo way ka shaysaa, ka durug baa la, ka durug. Waa qurun, waxaa la hangool faraarala la iskaga fogeeyaa. Fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun waa arrinta afraad, si aad u liibaanto. Waa kii liibaan doonaya, kii guuldarro doonayaana baalkaasuu isku shubi doonaa. Maxaa ku sii xiga? Innamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu idinku kala dilo oo ku kala safataan oo ku dagaalantaan khamriga iyo qamaarka. Mar haddii dadku khamrilayaal noqdaan, qamaarlayaala, colaad ka eg iyo dagaal sokeeye iyo fitno iyo dagaal waa macruuf weeye. Maxaa ku sii xiga? Wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Waa daliil kale. Wuxuu kaa hor joogsanayaa intaynu u noolaynba in Ilaahay la xuso, la xusuusto, Ilaahay loona tukado. Qofkiiba hadduu cabbay, salaadina ma jirto, xus Ilaahayna ma jiro, waa kaa geeraaray ee wax kale ka sii daaya, ama yidhi waan jaasaya, waan heesayaa, ama hunqaacayba dee muxuu daakiri, waa qof cabbee. Maxaa ugu dambeeya ee markaas can dikri illah wa can salaat fahal antum muntahuun? Waa qodobka toddobaada daliilka oo calaa taxriimi alkhamr iyo qabaa'ixiis. Ilaahay baa su'aalina weydiiya, wuxu uhi maydin dayn? De maxaynu odhan karnaa? Ilahay ma waanu wadaynaa baynu odhan karnaa. Qaala Cumaru baa ka jawaabay horteena, wuxuu idhi intahaynaa, intahaynaa, Ilaahay ka hadhna, Ilaahay ka hadhna. Su-aashaa weyne Ilaahayna hordhigay si xun oo diidma ah buu kaga jawaabay khamriga ummadda wadata.